Sarmad Construction Company, shirkadda dhismaha ee la yidhahdo Sarmad, soo dhawow. Sarmad Construction Company, hambalyo.
Shirkadda dhismayaasha casriga ah ee Sarmad Construction Company ayaa habeenkii xalay ahaa waxaa la guddoonsiiyey abaalmarin qaali ah isay wasaaradda maaliyadda Somaliland. Abaalmarintaasi oo ahayd in shirkadda Sarmad Construction Company ay noqotay cashuur bixiyihii ugu wanaagsanaa sanadkii 2024. Haddaba waxaanu weydiinay bal siduu u arka dareenkiisa iyo weliba inay shirkadiisu noqotay cashuur bixiyihii ugu wanaagsanaa. Khadar Ciise oo ah maamulaha guud ee shirkadda Sarmad Construction Company waxaanu yidhi:
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على سيدنا نبينا محمد. Guud ahaan caawa waxaanu ka qayb galnay xaflad qiimo badan oo lagu abaalmarinayey cashuur bixiyayaashii sanadkii 2024-kii oo nasiib u yeelan aniga saaxiibkay Khaalidba. Marka koowaad waxaan u mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha, agaasimaha guud, wasiiru dowlaha iyo dhammaan bahda wasaaradda maaliyadda. Waxaa kaloon umahadnaqayaa shaqaale weynaha Sarmad Construction Company oo guusha caawana lagu cumaamaday qayb weyn ka ahaa. Sidoo kale waxaan halkan ugu mahadnaqaynaa macaamiishii aanu sanadkii 2024-kii u shaqaynay oo la-aantood aanan gaadhnayn guushaas. Sidaas markay tahay, waxaanu insha Allahu tacala rajeynaa inaanu sanadka dambena aanu ka mid noqon doono cashuur bixiyayaasha ee 2025-ka, annagoo wixii aanu maanta ku mutaysanay iyo wax ka badanba insha Allahu tacaala fulin doona. Asalaamu calaykum raxmatullah.